Munaasibadan oo lagu dhagax dhigayay dugsi cusub oo laga hirgelinayo duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa oo ay dhisayaan jaaliyadda reer Somaliland ku dhaqan waddanka Maraykanka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Daahir Axmed, guddoomiyaha hay'adda qurbajoogga Somaliland Cabdi Cabdilaahi Dayax Weerar, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex ee qaybta galbeedka Xuseen Ibraahim Xasan, waxgarad, aqoon-yahan qurbajoog iyo dadka deegaankaasi ku dhaqan.
Annaga mar kastoo goob waxbarasho ay soo korodho farxad gaaray noo tahay, waayo dhe waxay qayb ka qaadanaysaa fidintii cilmiga iyo gaadhitaankii bulshooyinka ee aqoonta la gaadhsiinayey. Goobtana waxaan rajaynayaa insha Allahu biidnillaahi kariim inay noqoto goob arday wax ku barato oo cilmiga fidintiisii qayb ka qaadata. Qurbajoogga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay arrinkan oo kale waa arrimaha qurbajoogga bulshooyinka kale Afrika ay qabtaan oo ay dalalkooga ka qabtaan sidan oo kale, iyagoo iskugu taga, iyagoo kala deegaan duwan oo haddayn doonaan gobollo kala duwanna kala jooga. Taynu qurbajooggeenna maxaa ilaa waayo hore aynu ka heli jirnayna taasay ahayd.
Aad baa u mahadsantihiin dhulka aa bixiseen iyo codsigaa aa soo codsateen ee qurbajoogga, xafiiska qurbajoogga ka soo codsateen. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Qurbajoogga arrintaa ka jawaabay markii aanu u bandhignayna ee North America ee ay ka mid yihiin communitiga ama Washington, Minnesota iyo Atlanta ay ka mid yihiin, communitiga Somaliland Community of Great Washington oo ay ka mid yihiin Saamiye Cabdulaahi Maxamed Walanwal, Kaltuun Xuseen Ciise, Jaamac Yuusuf Daroor oo chairman ka ah, Jamaal Yuusuf Daroor oo chairman ka ah, iyo Somaliland Community of Minnesota oo iyana Ismaaciil Jaamac Ismaaciil Sandheere oo chairman ah, Abwaan Cabdiqani Xaaji Oktoobar, iyo North America Somali Women Association Canab Maxamuud Cali oo iyaduna chairman ka ah. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa hawsha aa qabateen ee aa u guntateen inaa iskuulka aa dhisateen, aa dhisteen, idinka oo gobollada Somaliland oo dhan ka kooban. Waxaannu idinku baaqaynaa misna haddaa beddesheen jawigii aa beddesheen, annana waxaannu u xil saaraynaa gobol walba qurbajoogga qayb baannu u xil saaraynaa.
Dadka qurbajoogga ah ee markii loo sheegay u damqaday ee yidhi annagaa dhisaynana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Dadka halkaa laga akhriyayey ma aha dad halkan degan maaha. Laascaanood bay degan yihiin, Ceerigaa bay degan yihiin, Burcay degan yihiin. Waxaa laysku raacay waxa weeyaan in carruurtaa la yidhi halkaasay ku dayacan yihiin loo dhiso iskuul, oo iskuul weyn oo 8 fasala loo dhiso.
Gebagabadiina xubno isugu jira qurbajoog iyo dadka deegaankaasi ku dhaqan ayaa ka warramay sida ay ugu faraxsan yihiin dugsigan loo dhagax dhigay, iyagoo fariinna u diray qurbajoogga Somaliland inay isku duubnaadaan oo ay ka qayb qaataan horumarka waddankooda.
Dhulkeenna hooyana maasha Allah maanta waa meel ugu fiican in investment la geliyo, waayo waa aayaheena dambe, caruurteenna waa futurekeeni. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan bay dadkeena ku mahmaahaan. Marka hay'adda qurbajoogga aad bay anigu qurbajoog baan ahayn, idin yara sheega insha Allah, Ingiriiskan ka imi. Marka hay'adda qurbajoogga aad bay noo dhiirigelisaa inaan waddankayga maalgelin ku samayno maasha Allah, waanayna ururisaa, way isku kaayo keentaa wixii de magaraysa waddanka. Haddii uu qof ka maamul ahaan waayo wixii annagu markaan nimaadno waan indhalaanahay, dhaqankii iyo dadkii iyo afafkii iyo waxyaaba badan baan la qabsanaa inta hore, de waa iska jahwareersannahay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maadaamaan maanta hay'adda qurbajoogga aan yeelanay dad dee meel lagu soo hagaago le baan nahay maanta, wixii magaranaysaa maalgelin ah iyo wixii waxtaris waddanka ahna iyaga ayaa dee maanta ka warhaya baahida waddanka oo noo tilmaamaya oo noo sheegaya, gacmana wadajir bay wax ku qabtaan. Marka maxay ahayd, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maxay ahayd qurbajoogga insha Allah. Waa kan futurekeenina, meel kasta adduunyada joogno waa kan futurekeeni. Waddankeenna markii horeba dee dhibaatooyin baa dhacay iyo waxaas, alxamdulilah maanta waddankaa dhisan bay nahay ee magaraysa establishka ah. Marka waa lasoo noqonayaa insha Allah, ubadkeenana insha Allah bidmillahi kariim waa in kol kasta laga fakaro iyaga number one ay ahaadaan insha Allah bidmillahi kariim. Marka aad baad mahadsantihiin qurba joogana insha Allah bidmillahi kariim. Gudoomiyahayga aad baad mahadsantahay gudoomiye, shukran dhammaantiin, aad baan idiin salaamaya.
Waxaan soo dhoweynayaa wafdiga halka noogu yimid ee ballaaran ee doonaya inay ubadkaa u taliyaan oo wax u qabtaan. Iyagana soo dhowaadaannu leenahay, waanaanu idin garab taaganna oy u horreeyaan labada inane Xasan iyo Aadan oo Aad noola howlgalay.
U naxariiso arrinkanna, kii asbaxa Ilaahow nooga yeel, kii aannu ku caanamaalle Ilaahow nooga yeel, kii waxna tare Ilaahow nooga yeel. Rasuulkii Maxamed ahaa Ilaahay nala xidhiidhi, rasuulkii Maxamed ahaa Ilaahay nala xidhiidhi. Intiina dhashiyo intii dhashaba Ilaahow naxariiso, intii muslimna Ilaahow naxariiso.